زهراء.
It's a yes or a no. Okay?
زهراء، تعاي هنا.
So, okay.
Taariikhdu markay ahayd Oktoobar 18-keedii sannadkii 2024-ta, weliba saacaddu markay ahayd 2:13 PM ee duhurnimo, wakhtigaas iskuulka lagu magacaabo Timberline High School ardayda oo dhan waa la soo fasaxay, waxayna soo wada aadayeen guryahooda. Gawaaridii ardayda qaadi laheed ee guryahooda aadi laheedna waxay safnaayeen iskuulka hortiisa. Ardayda oo dhanna waxaa ka muuqday heegan bixitaan ah. Laakiinse mid ka mid ah gabdhaha ardayda ka ah iskuulkani ayaa waxaa ku dhacday xilligaasi dhacdo aad iyo aad la yaab u leh oo dadka oo dhan ka fajicisay. Waxaan arki karnaa kaamirooyinka iskuulka ku hor xiranna ay duubeen gabar ka mid ah ardayda iskuulka oo halkani lagu bursanaya. Ugu dambayntiina qofkii gabadhaasi bursanaya waxaan arki karnaa in gabadhaasi ceeji uu ku qabtay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, waa kuma gabadhan? Yuu ah qofka sidaasi u bursanayay? Maxaase arrintani keenay? Qisada gabadhan maxay ku soo dhammaan doontaa? Maxaase lagu xukumi doonaa dadka dhacdadan argagaxa badan ka dambeeyey? Haddaba su'aalahaas oo dhan ayaan jawaabo ugu raadin doonnaa muuqaalkeenna maanta, aniga oo si live ah idiin tusi doona goobtii ay wax ka dhaceen iyo kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiib yaal, waa channelka Ayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinnaa dhacdooyinka la yaab kale ee caalamka ka dhaca ee cibraqaadashada mudan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu taageer halkaaga subscribe. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku falaqay doonno waxay ka imaanaysaa magaalo loo yaqaano Lacey oo ku taalla gobolka Washington State. Magaaladan ayaa hoos timaada countyga loo yaqaano Thurston County. Haddaba taariikhdu markay eeday Oktoobar 18-keedii sannadkii 2024-ta, weliba saacaddu markay eeday 2:13 PM, xilligaasi iskuulka lagu magacaabo Timberline High School mar un waxaa ka dhacday dhacdo lala yaabi oo dadkii oo dhan ay aamini waayeen. Maalintani waxay ahayd maalin caadi ah oo ka mid ah maalmaha iskuulka la imaado. Xilligaani waxay ahayd xilli ardayda oo dhan ay iskuulka ka baxayaan. Gawaarida iskuulka ee ardayda u qaadda guryahoodani waxay safnaayeen iskuulka hortiisa. Dadkii oo dhanna waxay isku diyaarinayeen inay xaafaddooda aadaan. Laakiinse mar un si kedis ah waxaa loo arkay mid ka mid ah gabdhaha iskuulka dhigta oo la bursanaya. Kaamirooyinka iskuulka hortiisa ku xidhan ayaana dhacdadani si live ah maalintaasi u duubaayey. Waxaan arki karnaa gabadhii da'dii yareed oo ninkaa uu bursanaya. Ugu dambayntiina gabadha waa laga daba imaaday, si xoog leh ayaana loo qabtay. Laakiinse gabadhani waa tuma? Gabadhani waxaa lagu magacaabaa Faaduma Cali, waxayna ka soo jeedaa waddanka Ciraaq. Waa gabarh 17 sano jir ah. Waxay dhiganaysay iskuulkani lagu magacaabo Timberline High School. Qofka gabadha sidaasi u bursanayana qof kale ma ahan ee waa aabbaheeda. Haddaba muuqaalka markii aan si fiican u fiirinno, gabadha Faaduma lagu magacaabo aabbaheeda gacanta ayuu ku dhigay, waxaana gabadhan isla markiiba ay ku dhacday dhulka. Waxaana Faaduma boyfriendigeed oo halkaasi ka agdhowaa markii dhacdadan uu arkay saaxiibtiisana sidaa in loo galayo uu dareemay, isla markiiba wuxuu bilaabay inuu saacido, wuxuuna isku dayay aabbaheeda inuu ka qabto gabadha, balse asagana si xooggan ayaa loo qabtay, dhulka ayaana lagu kala tuuray. Intaa kadibna Faadumo waxay isku dayday inay meesha ka sii baxsato oo ay sii cararto si ay nafsaddeeda u badbaadsato, balse aabbaheeda mar kale uu ka taba tagay, gacanta ayuuna ku dhigay, iyada oo taagan ayuuna ku bilaabay inuu ceejiyo. Faadumo waxay isku dayaysay aabbaheeda inay ka baxsato mar walba, dhaqdhaqaaq xooggan ayayna samaynaysay, qaylidiina waa lagu xiray. Ardaydii oo dhanna meesha ayay soo buux dhaafiyeen, waxayna dhahayeen, "Faaduma way dhimatay, Faaduma way dhimatay," sidaa ayay ku qaylinayeen ardayda. Mid ka mid ah darawallada gawaarida ardayda qaada ayaa si toosa u soo baxay, wuxuuna isku dayay inuu ka qabto, laakiinse way u suurtageli weysay, wuxuuna degdeg u wacay booliska.
Ninkan darawalka ah boolisku wuxuu degdeg ugu sheegay inay si degdeg ay ku yimaadaan iskuulka Timberline High School hortiisa. Wuxuu dhahay, gabar ayaa la ceejinahooyaa, qofka ceejinayana ma naqaano, laakiinse waa nin da' weyn oo oday ah. Fadlan degdeg halkani ku soo gaara, sidaa ayuu ku sheegay oo ku calaacalay asiga booliska. Haddaba ardaydii meesha iskugu soo baxday oo dhan waxay bilaabeen inay qayliyaan. Goobtii oo dhanna waxay noqotay goob qayli ah, waxaana ay dhahayeen, gabadha way dhimanaysaa, gabadha way dhimanaysaa. Qaar ka midna waxay dhahayeen, gabadha nafta wayba ka baxdayba. Sidaa ayay ku qaylinayeen dadkii meesha jooga oo dhan. Jawiga meesha markii aad fiirisana waa jawi aad u kacsan, dadkii oo dhanna way yaaban yihiin. Laakiinse Faaduma aabbaheeda waxyaabaha oo dhan dheg jalaq uma siinaynin. Hadafkiisana wuxuu waa inta booliska meesha aysan imaanin gabadhan inuu ka takhalluso oo nafta uu dhaafiyaa. Taasi laakiinse marna uma suurtogelin. Ilaahay qofkii uu badbaadinayana wuu badbaadayaa. Faaduma waxay ku dadaalaysay aabbaheeda inay aad iskaga caabiso, taas oo keentay Faaduma aabbaheeda ceejidii uu ku ceeji lahaa inay wakhti dheer ay qaadato, sababtoo ah zaa'id ay iskaga caabinaysay. Wayna taagneeday Faaduma xilliga aabbaheeda ceejida uu ku qabanayay. Iyadu qaylida waa lagu xidhay, laakiinse dhaqdhaqaaqa gacmaheeda iyo qaabka aabbaheeda ay iskaga caabinaysay waxay ahayd qaab aad u sarraysa, taas oo mar walba dib u dhigaysay ceejidii iyada la ceeji lahaa si deg deg inay ugu dhimato. Faadumo waxayba ku jirtaaba iska caabintaasi sidaa u adag. Markii dambe way awoodi weysay, wayna tamar beeshay. Ceejidii ayaana ka tamar badatay gabadha, ilaa markii dambe dhulka ay gabadhani ku dhacday, dhaqdhaqaaqa gacmaheedana way istaageen. Xilligaasi dadkii oo dhan waxay si dhab ah ay u aamineen Faaduma inay hadda nafsadda ka baxday. Ardaydiina qaylidooda way sii siyaadaysay, waxay dhahayeen, hadda ayay dhimatay Faaduma, hadda ayay dhimatay Faaduma. Sidaa ayay ku qaylinayeen ardaydii meesha kugu timaaday. Laakiinse nasiib wanaag, Ilaahay fadligiisa weeyaane, xilliga Faaduma dhulka ay ku dhacaysay oo dhaqdhaqaaqa gacmaheedana ay istaagayeen, xilligaasi wax yar kadibba ilbiriqsyo gudahooda meesha waxaa ku imaaday booliska. Tillaabada ugu horraysa ee laamaha amniga ay qaadeenna waxay noqotay gabadha inay badbaadiyaan. Aabbaheeda ayaana si xoog leh loo qabtay, booliska ayaana iskugu tagay, iyada oo boolisku uu arkaya xitaa ciidida uu ku sii waday ninkani. Marnaba asagu ma dooninin gabadhan inay sii noolaato, laakiinse aabbahani waa laiskugu tagay, waana la jeebeeyey, halka qaar ka mida ciidanka booliskana Faaduma ambalaasta ay saareen oo isbitaalka ay aadiyeen. Xilligaasi Faaduma dadkii oo dhan waxay aaminsanaayeen inay dhimatay, laakiinse booliska meesha imaada waxay xaqiijiyeen Faaduma inay weli nooshahay, koomana ay ku jirto. Sidaa ayaana deg deg isbitaalka loo aadiyeyba. Haddaba waa kuma Faaduma aabbaheeda? Faaduma aabbaheeda waxaa loo yaqaannaa Ixsaan Cali, waxaana ninkani asaga uu ka soo jeedaa waddanka Ciraaq. Haddaba ninkani markii la jeebeeyey oo gacanta lagu dhigay, isla markiiba meesha waxaa ka hadashay gabar Faadumo ka weyneed oo lagu magacaabo Xaniin Cali. Gabadhani waa Faadumo walaasheeda, laakiin way ka weyn tahay, waxayna difaacaysay aabbaheeda, waxayna tidhaahday, aabbahay idinku sidaad u malaynaysaan ma ahan, arrinkaana si kasa uma samaynayaa. Waxa aabbahay uu samaynayay iyo waxa uu ula jeedana ma fahmaysaan. Xilliga sidaas ay dhehaysay gabadhan way oynaysay, aad ayayna u jaraynaysay. Sidoo kale meesha waxaa joogay ninkani Ixsaan Cali lagu magacaabo xaaskiisa Sahra. Iyadana waxay difaacaysay ninkeeda, aad ayna u qaylinaysay markii ay aragtay ninkeeda oo la jeebeeyey. Ixsaan Cali markii la jeebeeyey asaga wuu qaylinayay, wuxuuna ku qaylinayey, waxaan doonayaa inay ii timaado gabadhayda Xaniin Cali iyo xaaskayga Sahra. Waxaan doonayaa in aan la sheekaysto xaaskayga Sahra. Sahra kaalay, Sahra kaalay, sidaa ayuu dhahayay xilligaa.
زهراء.
It's a yes or a no. Okay?
زهراء، تعالي هنا.
So, okay.
Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiishii booliska ee halkani shaqada ka qabanaya iyo dembi baaristaba inay kala ilaaliyaan ninkani xaaskiisa asiga uu wacanayey iyo gabadhiisaas Xaniin lagu magacaabo uu wacanayey. Waxaana Ixsaan Cali asiga mar walba uu ku celcelinaya uuna dhahayay, anigu waxaan doonayaa xaaskayga. Waxaana laga dareemay wejigiisa cara zaa'id ah, aad ayuuna u xanaaqsanaa xilligaa.
Asaga oo jeebaysan oo gacanta ay ku hayaan saraakiisha booliska ayuunu hadalladaasi ku celcelinayay. Markii dambena waa loo diiday inay u imaadaan xaaskiisii gabadhiisaasi weyn ee asigu uu doonayay inuu la sheekaysto. Haddaba meesha sidoo kale waxaa soo gaaray dembibaarayaal. Dembibaarayaashan waxay waraysteen dadkii dhacdadani goobjoogga u ahaa. Mid ka mid ah shaqaalaha iskuulka oo dhacdadani bilow ilaa iyo dhammaad goobjoog u ahaa ayaa laamaha amniga wuxuu siiyey xog aad iyo aad u dhammaystiran, wuxuuna dembibaarayaashu u sheegay qofkaasi shaqaalaha iskuulka ka ahaa. Gabadha Faaduma lagu magacaabay ee dhibanaha ah, markuuga horraysay iyadu waxay aragtay hooyadeeda iyo walaasheedaba. Markii ay aragtayna way soo carartay, waxayna u soo carartay xafiiska maamulka iskuulka. Laakiinse hooyadeeda ayaa si tartiiba u sasabtay, waxayna ku tidhaahday, "Kaali, laguma dhibaataynayo." Gabadha waxay soo aaday dhinaca hooyadeeda, waxayna markaa ay ku tidhaahday, "Waxaan kaa doonaynaa inaad guriga noo raacdo." Laakiinse gabadha Faaduma lagu magacaabo way ka diidday arrintaa. Haddaba Faaduma markii arrintaas ay diidday, waxaa iyada soo bursaday aabbaheeda, waxaana Faaduma ay u soo carartay dhinaca bannaanka ee iskuulka. Meeshaa ayayna noqotay meesha Faaduma ugu dambayntii aabbaheed uu ku qaban doonaa. Haddaba su'aalaha isweyddiinta mudan waxaa weeyaan, Ixsaan Cali maxaa ku qasbi kara inuu inantiisa dilo oo nafta uu dhaafiyaa? Waase maxay sababta keentay Faaduma in ay diiddo familkeeda inay raacdo? Su'aalahaasi jawaabtooda waxaa ina siinaysa Faaduma. Faaduma hadalkeeda waxay ku bilaabaysaa, "Anigu waxaan xidhiir la lahaa wiil u dhashay waddankani Maraykanka. Familkaygana waxay ogaadeen arrintaasi, oo walaashay ayaa arrintaa markay ogaatay familka oo dhan u sheegtay. Haddaba markii familkayga arrintan ay ogaadeen, aabbahay wuxuu go'aan uu ku gaaray waddanka Ciraaq inuu i aadiyo, waxaana aabbahay uu doonaya halkaasi markii aan tagno in laygu daro mid ka mid ah wiilasha qaraabada aan nahay ee jooga waddankaasi Ciraaq, sababtoo ah aabbahay wuxuu aad u diidanaa inaan xidhiir la sameeyo wiil aan haysanin diintayda. Sababtaa darteeda ayuuna aabbahay u doonayey waddanka Ciraaq aniga in lay aadiyo, markii halkaas aan tagnana laygu daro wiil qaraabo aan nahay oo Muslim weliba ila ah. Laakiinse anigu sheekadaasi markii aan ogaaday, waxaan go'aan aan ku gaaray guriga oo dhan in aan ka cararo, si marnaba aabbahay uusan ii qasbin halkaana lay aadinin. Xitaa waxaan ogaaday aabbahay wuxuu doonayey marnaba in aan anigu dib ugu soo laabanin waddanka Maraykanka. Qorshaha aabbahay iyo familkayga oo dhan ay dejiyeen sidaa ayuu ahaa, balse aniga go'aan ayaan arrintaa ku qaatay, waxaana sidaas ugu soo dhuuntay guriga. Sababtaasi darteeda ayaana u diiday guriga inaan dib damba ugu soo laabto. Aniga boyfriendigayga ayaa i caawiyey, waxaana aniga aan imaaday iskuulkii horay aan u dhiga jiray ee lagu magacaabay Timberline High School. Dhakhtar xagga nafsiga ah oo iskuulka jooga ayaa aniga ila teliyey, wuxuuna asaga i aadiyey meel dawladda ay leedahay, meeshaas oo lagu magacaabo Safe Haven. Meeshaas hoy ku yaalla ayaana lay dejiyey. Meeshaas ayaan anigu degganaa, halkaa ayaana iskuulka aan ka soo aadayey. Sidoo kale maamulka sare ee iskuulka iyo dawladdaba waxay iska kaashteen iskuulkani aniga inaan dhigto. Markii xiisadahayda ay dhammaadaanna, meesha dawladda ay dejisay ee lagu magacaabo Safe Haven, halkaas ayaa aniga lay geynayay markii xiisadaha ay dhammaadaan, meeshaas oo ah meesha hooygiga ah ee dawladda ay dejisay. Familkaygana waxay ogaadeen iskuulka Timberline High School inaan aniga dhigto, dawladdana ay caawiso. Markii familkayga ay ogaadeen in aan dhigto iskuulka Timberline High School, waxay go'aan ay ku gaareen inay weerar igu soo qaadaan oo nafta ay dhaafiyaan. Laakiinse Ilaahay ayaa i badbaadiyey, haddana xaaladdaydu waa okay. Faaduma xilliga waraysigan ay bixinaysa waxay ahayd mar ay soo badbaadday, xaaladdeeda caafimaadkana ay ahayd mid aad u wanaagsan, waxayna iyada mar un ay ka soo toostay xaaladdii koomada aheyd ee iyadu ay ku jirtay, xaaladdaa oo iyadu ay gashay markii aabbaheed uu ceejiyey. Maadaama Faadumo weli ay nooshahay, xaaladdeeda caafimaadkan hadda ay okay ay noqotay, dawladdu waxay go'aan ay ku gaartay sawirradeeda gabadhan marnaba in aan lala wadaagin social mediaha. Sababtaa darteeda ayaana sawirradeeda loo qariyey. Su'aasha kale isweyddiinta mudan waxaa weeyaan, maxaa ku qasbi kara Ixsaan Cali inantiisa inuu nafta dhaafiyaa? Su'aashaasi jawaabteedu waxaan ka dheehan karnaa Hadalladii Faaduma ay noo sheegtay. Haddaba odaygani sababta ugu weyn ee asigu u doonayey inuu inantiisa dilo waxay eeday inuu ilaaliyo sharafta gabadhiisa. Taa ayaana ku kalliftay inuu asaga isku dayo gabadhiisa inuu dilo, sababtoo ah wuxuu asaga jeclaan lahaa gabadhiisa in ay dhimato intii saaxiib ay la noqon laheeday wiil haysta diinteeda diin ka duwan. Sababtaa ayaana ku riixi karto inuu gabadhiisa dilaa. Ugu dambayntiina, taariikhdu markay aheeday 21-dii Juulaay sannadkani 2025-ta, waxaa maxkamad lasoo hor istaajiyey Ixsaan Cali iyo xaaskiisa Sahra. Ixsaan Cali waxaa lagu eedeeyey dembiye kala duwan. Waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah iskuday dil inuu asaga sameeyey. Waxyaabaha kaloo lagu eedeeyey waxaa ka mid ah tacaddi gabadhiisu asagu u geystay. Waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu eedeeyey. Sidoo kale Sahran waxaa lagu eedeeyey in ay diidday awaamirta ka soo baxaysa dawladda, waxayna iyadu si cad ay u diidday inay amarka dawladda ay qaadato. Amarka dawladda ka soo baxayna waxa weeyaan inay ka leexato, marnaba aysan soo raadinin gabadheeda dhibanaha. Waa loo diiday, laakiinse hadalkaasi dhag jalaq uma siinin ee iyadu waxay doonaysay gabadheeda inay aragto, gabadhaas oo ah gabadha Faaduma lagu magacaabo oo dhibanaha ah. Ugu dambayntiina, taariikhdu markay ahayd 18-kii Agosto sannadkani 2025-ta, waxaa lagu xukumay Ixsaan Cali 20 bilood oo xabsi ah. Sidoo kale waxaa lagu xukumay muddo 10 sano oo kaamil ah gabadhiisa meel ay joogto inuusan soo raadinin. Haddii uu soo raadiyo amaba wax yar laga dareemo asiga oo waxyaabaha samaynayana, inuu mutaysan doono xabsi ka adag midkan, muddo dheer oo xabsi ahna lagu xukumi doonaa. Sidoo kale Faaduma hooyadeeda oo Saara lagu magacaabo iyada waa laiska fasaxay, laakiinse shuruudo adag ayaa la hordhigay. Shuruudahaasna waxaa ka mid ah haddii mar kale ay diiddo awaamirta dawladda, iyada in lagu xukumi doono xabsi aad u adag oo sannado ah. Waxaana sidoo kale loo sheegay 10 sano oo kaamila iyadana marnaba inaysan soo raadin karin gabadheeda. Maalintaasi Faaduma hooyadeeda iyo aabbaheeda markii maxkamadda lasoo hor istaajiyey, waxaa meesha sidoo kale su'aalo lagu weydiinayey Faaduma. Faaduma su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah: "Adigu cabsi miyaad dareemaysaa hadda?" Waxay tidhaahday: "Cabsi ayaan dareemayaa oo dhanka waalidkayga iyo familkaygaba iga imaan karto." Sidaa darteedana waalidiinteeda amaradaasi adag ayaa la duldhigay markii maxkamadda go'aankeedii ugu dambaysay ay qaadanaysay. Sidoo kale maxkamaddu waxay digniin adag u dirtay gabadha Faaduma ka weyn ee Xaniin Cali lagu magacaabo, waxaana loo sheegay iyaduna marnaba in aan lagu arki karin meel ay joogto walaasheeda, maadaama Xaniin Cali ay ku mabda' tahay hooyadeeda iyo aabbaheeda. Sidaa darteeda waxaa la duldhigay amarada la duldhigay hooyadeeda iyo aabbaheedaba. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan marka aad fiiriso waalidkan waxa ku dhacay, waana mid ka mid ah dhibaatooyinka qurbaha lagala kulmo. Dhacdadan oo kale markii qurba joog aad tahay oo weliba qof muslim aad tahay, waxaa loogu gudbi karaa uun keliya ilmahaaga si degganaan ah oo raxmad leh inaad arrintani aad ugu xeeladaysato oo aad ugu sheegto iyo waxyaabahan inay mamnuuc yihiin. Marnaba iska ilaaliya waalidiinta qurbaha ku nool haddii aad tihiin ilmihiina si qasab ah inaad u adeegsataan. Haddii si qasab aad u adeegsataanna, dhibaatadan oo kale ayaad la kulmi kartaan. Waxaan filayaa waxyaabo badan oo cibro qaadasho ah oo muhiima inaad halkan aad kala dhex baxdeen. Haddaba intaan muuqaalkeenna soo gebagabaynin, laba su'aal ayaan idiin weydiinayaa. Ma dhihi karnaa odaygan inuu sidaasi sameeyo wuu ku saxnaa? Su'aasha kale aan ku weydiinayo waxa weeyaan, ma dhihi karnaa gabadhaasi da'da yar caddaalad ma helin? Aragtiyooyinkiinna comment hoose nagula soo wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo aad share garayso, saaxiibadaadan aad la wadaagto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.